No, Daahiro, maanta aabbaa tahay, tusaale ahaan ilmahaaga inaad kala lex jeclaysiisatid kullinaa hoos soo
Hadda adiga one second studio you know. Okay, let me Okay, So can you hear me?
Taasoo kale waalidnimo ma ahan dee.
Gabadha way xanuunsan tahay, cindaha xaala nafsiya.
I can hear you.
Nafsiya hayso.
Okay, stop, stop, all ladies, stop. Can you hear me? Do you know code of conduct? There is a code of conduct.
Fiiri, ma iyo maxaa tiriyaan ku wareeray.
Dhegeyso.
Shanti salaam waqtigan ku wareeray.
There is what we call code of conduct.
Marka Ingiliishka
We cannot listen one side story. We need to listen to both of them, and then we have to take a decision, right? You get me now?
Daahir waa in
Waa ku fahmay labada dhinac qasab waa in la dhegeysto, laakiin noo keen public noo keen.
You say she's claiming She's claiming a lot of things, bad things. My mom, nimana iga gadaysay, my mom, she's doing this. So we take serious. Also, we have to get the proof.
It's not be serious, laakiin labada dhinacba noo keen, ha maalin noo qabo maxkamadda noo keen dhegeysanay.
Ha marka Stop. Markiiba ha go'aan qaadanin, go'aan ha qaadanin. Yeah, ha go'aan ha qaadanin. Don't try to do that.
Fiiri, maya Go'aan ma qaadanaye, laakiin kheyr Allaha ku siiye, habarta iyo odaga iyo wiilka iyo gabadhaba maxkamadda noo keen.
Haye. Waa ku jeedaa Manaale. Manaale waa ku
Manaal Dhooleye, daraamadii kale noo keen, Manaal Dhooley.
Manaale, dhubuq dhubuqda baad ka daysid qolkan. Manaale. Si akhlaaq leh ma u joog.
Daraamo kalaa jirtee.
Waxaa jire.
No.
Daraamo kalaa jirtee.
Dhubuqda jooji, Manaale.
May, daraamaa jirtee Mahda Cabdixakiin qof.
Isqanciso soo saar meesha gabadha sheeqaasha ahayd.
In adeerkay
Telefoonka iga qabaya.
Waa kaa qabana adeer, daraamo culus soo socota Safiya soo qabo.
Gabadhii sheeqaaleed halkaa isqanci soo saar. Culimada Ilaahay.
Fiiri, sheekaasheeda layga dhaca laga boodo ama Mahad Cabdixakiin.
Waxaa samaynaysiin aniga maba jecli wuxuu samaynaysaa Maxamed Daawud.
Hadda qof ii dejiye, in adeerkay ii soo qabo Mahad Cabdixakiin.
Ani dadka igu qabataa Daahir.
Ala soo thank you, kaas waa saaranahay.
Waa salaamaya dhiigeyga.
Daahir dad
Waa kaa qaada qurux badan soo
Sooyaa igu qabataa.
Ya.
Dad maba daadin, aniga waxaa waa dada igu qabanaysaa marduufkiyaa.
Ku soco Mahad Cabdixakiin, sii daa.
Maya, aniga dadkan aniga xoog ugu haystaan, dadkan waa la yaabay, aniga xoog ugu haystiin.
Ilaaha noo kaa qasbay, iska qaado.
Adeeg dhib male.
Fiiri.
Maya, aniga markasta waa iska tuuraa, dhib male, laakiin dhib male.
May, walaahi bila qof oo aan rabay inaan
Waa faham, waa faham.
Manaal, ii jawaab.
Qofki kalena waa la cunay.
Haa.
Qof kasta waa la cunayaa.
Waa ku maqanahay kaani.
Ha, daraamada Safiya Cumar, Safiya Cumar
Listen, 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 listen. Adeer, qolka has to be qol oo loo wada siman yahay, not just all Habargidir. Gabadhaas shiiqaaleed lama deji karo. Aniga dadaalako. Nin yaroo Mareexaan ah meeshaan oo aan ogeyn wuxuu yahay.
Gabadha sheeqaal od sheeqaalnimaba ee, laakiin wixii oo maanta odaya isoo waca oo waayeel ah wuxuu dhahay, "Maandhow, gabadhaan ma la qabaa?" Waxaan dhahay, "Gabadhaan lama hubo. I'm not sure. I'm not sure.
Ayeeday falow hala dhaho shamsi ha lagu qaado.
I don't know.
Ha, boqolaa ka dhimana u buuxiya xataa boqolka.
I'm not sure. I don't have any idea."
Sheekaan loo wadaayo aamus dhahay waa
Han han marabtaa soo han fresh.
Haya, hadda kusoo wacaa adeer, khayr Allah ku siiyo.
Yaa Ilaahay yaqaana, Ilaahow Rabbiyo, dad xanuunsana wax Ilaahay wax igu dar.
Mimi waa
Meesha waa lagu baxay. Orda wax TikTok, baalka TikTok ahay, sharafta Allah ka qaado.
Beelo, beelo, lacag ay soo doonato waxba ogtid adige. Ada hal ma laisku dagaal, lacag ay soo doonatay.
Ma odayaa ku faraxsantahay walaale, Ilaah kugu dhaariye.
Bismillah, waa dhiba rabyaa 60 iyo hal dhahay adaa ogtid.
Beela, ani xataa arrintii maanta ka hadal labadii gabdhood oo ya dhankeyga.
Wallahi waa yaab, waa yaab, waa yaab.
Daahirow, haddaan arkay anoo Maxamed daa usii wacayaan sii arkay, shan uga dhig waayahay, afartii u sheegay soo diraysaaye.
I love you, qurxee.
May maqashaa?
Cakuya, cakuya.
Xabadda Xabad.
Caqligaga foorar. Cakuya, caqligaga foorar. Noo kala wad, noo kala wad, wax biica ma haysto.
Dairow.
May, sii daa, sii.
Beela Hiiraan arrin kuu sheegaysa arrin maanta.
Maxamed daa qabaya.
Sheekaan wadaa, ma dhegeysanaysid mise qofku waa in daadiya kulligii? Dhegeysta.
Waqti inaa aniga la siima qasab maaha mi aniga.
Fiiri, Intaan idin daadiyo kaliya miyaan sheekeeyaa mise way dhegeysanaysiin? Saan xal ma ahe, saan idinkaga xishoona waa daalay.
Adeeroo wada daadi please, ani adi
Akhlaaq darrada aad ku nooshihiin, qof bini aadan oo kula noolaan karta ma jirto. Markaan sheekada bilaabo, dhawaq dhawaq dhawaq, heblaaya heblaaya, waxaa la yidhi waree, aniga dabeecaddeeda kastuumaa ka torateen ka war. Wallaahi billahi taala, dabeecaddeeda dhameed aa kastuuma ka dhigateen bo saartira iga yeelisin. Maxay tahay akhlaaq darrada? Marka aniga hadalka bilaabo, Naa kasta hadala soo qabaa, nin kasta hadala soo qabana, dhoq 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 dhoq. Ya saan bini aadamia. I don't know how to do this. Who's you dealing you? You know me, my name. You know, King Ganda is not easy. Sometimes he can pluck you. He can swallow you.
I think I like when Daahir speaks English, wallahi.
Real ass nigga, wallahi, real ass, yes.
Amazing my English is.
I love it. Adeer, what?
Wallahi, billahi, wallahi. Wallahi, war maanta odaya isoo wacay. Wuxuu weydiiyey qofta isqanciso. Wallahi, the true story waay, been ma ah. Oda lacag leh. Waa yaabay. What's wrong with you, papa? Bal gabadha iiga waran. War waxaan dhahay, adi lacagaaba iska haysataa, ma iska raaxaysatid? Maxaa naag oo qurbaha joogtay howsha isku geliyey? Best real estates in Nairobi aa leedahay. Maxaa howlahan ku geliyey iyo qolkayga iyo TikTok maxaa ku keenay? Maya, waa joogaa habeenkii, waa isaga fiidsadaa. Wallahi waaba kugu xiranahay. Ma aragta qofka soo dirta markasta 17,000 aniga waaye. Qofka 20 20 ka soo dirta aniga waaye. Haye, qofta.
Gotcha ass.
Waxaan dhahay, you know inaad tahay markaan waayeel 60 sanaad gaartay, waxaan u malaynayaa inaysan qoftaan aysan dankaa lahayn. Wuxuu igu dhahay, horta hal xaba hal xaba ku ilow gabadha qosolka fiican maaragtaha. Wallahi haddaan caawa kuu diro way soo bixi, weytii soo goosanay. Oo maxaa dhacay? Wuxuuba taagan yahaba sheekadii oo Robert Mugabe, haddii ay daanyaradu maalqabeen ahaan lahaayeen, gabdhaha dhan baadii ku noolaan lahaayeen. Hal gabadh oo magaalada
Type of bullshit is that? Maanoo dhahay waa soo baxay odayga cuno.
Daahirow.
Wow. Haye.
Daahirow.
Now she have opportunity.
Daahirow, aniga daraama la'aan ma joogi kari kowdhe male maqlaa.
Waa wareey jagac level 40. Woo!
Level 40 maxay ku gashay haddee? Level 40 maxay ku gashay haddee?
Ma I love you.
Level 40 maxay ku gashay hadda arrintaasi? There's a question.
Ah, no, there's no question. Jeebkeeday ku kortay iyo laandheeranimadeeda, adeer. Fahmi?
Daahir, maxaa ii tuurtee?
Yaa ku tuuray?
Markaas socoto.
Adaa i tuuree. Fiiri, hal mar muud gal, codadka kuusoo dira, dhegeyso.
Jaga cabsi cabsi soo qora, please. Jaga cabsi cabsi.
Yaa ku tuuray? Yaa ku tuuray arrintaas?
Daahiro, adaa tuure, soo lama tuuri karo, no.
Soy soy.
Adkaat.
Meeqa sanay annaga nagu haystaa?
Maya.
Soy soy, meeqa sanay annaga nagu haysataa?
Ka dheemana idinku haysataa iyo soo aan la tuurin.
Annaga dhana hostage monopoly iyo hostage annaga.
Hostage walaa afduub ay
Soo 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 uuraa leedahay, ma fahanta adi? Marka ha ka xanaajin, xanaaqi ka
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحق من الصدق. أشهد أن لا إله إلا الله. Maanta le ogaada inay necab tahay. Maanta le ogaada la inuu necab yahay. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ashhadu an laa ilaaha
Soo soo anna waxaa
Habaarkii ugu horeeyey oo igu dhaco waa habaarkii ugu horeeyey oo igu dhaco. Anoo aabihiis yaa waay yaa dhalay.
waxaa islahaa Daahir Daahir faraha kaa qaadaa islaa, ma ogtahay? Meel kale kuma badbaadi kartee. Uuraa leedahay.
Daahir niyow, nin oo magaaladiisa la degan sheeka kuu hayaa. Nin magaaladiisa la degana nafta igu dhibo moogta.
Soy soy soy.
Hadda ninka waa igu hayaa.
Daahir markuu inuu qarxiyo waa inuu qarxiyo sheekadan yuusan hoos u dhigin.
Haa, Waxay suga adiga horta ha dhegeysta. Daahir anuu iga daraya daraamo si aan u ah.
Soy Ninkaas nin la joogo saaxiibkeena waaye, hawshiisa wixii lacag uu leeyahay anaa ka bixinaa, soo sheega, iska dhaafa.
Ku haystaa.
Totalka soo sheeg, walaa anaa ka sheega wixii lacag uu leeyahay.
Waa iska bax, waa iska tegaynaa. Marka anaga maxaa naga dhigaa wixii lacag isku leh? Anaka daraamadaa rabnaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wuxuu saaxiibkii waaye, in Mariixaana waa, laakiin tiimkeenu ka tirsan yahay. In meeshaan maxkamadda lagu dhibaateeyo lama rabo. Waxaan rabnaa inaan xalino.
Hadda ninkii hoos u fadhiyaahe.
Ha iska fadhiyo ninka. Ninka ma xoolo sheegana mise problemka qofa laga dili?
Xoolihiisuu rabaa.
Xoolihiisa. Asalaamu calaykum, aabo.
Yes, kuwiina maadaa ka qaatay.
Ma fiican tahay?
Sorry.
Gabadhaadii aa ii timid caawo.
Waa ku jeedaa iyo war adiga hadda adiga hooyaa lagu soo sheegay, sax?
Haa.
Anigana aabaheeda ah hor.
Waaya.
Waxaan
Haye, marka.
Marka Daahirow.
Haye.
Ma haddana waqti dambena waa tahay anaga adiga ruuxyaan soo naga qabna. Daahir, gabadhu waa gabadheen, ma faham?
Waaya.
Kugu socday, kugu socday intaan waxaan
Haye, ma iska dhaafle male kasta sheekada noo wad adi waxaas waxa maahe.
Waxaan kuri gabadha adiga maxay kuu sheegtay?
Aniga gabadha waxay sheegtay, waxay tiri waa lagu xiraha la yidhi, waa lagu waalaha la yidhi. Waxay tiri aniga hooyaday, aabbahay waxaa la rabay in Soomaali la geeyo oo la shirqoolo, anaa diiday. Hadda waxay dhahday dhibaatada weyn hooyaday wey. Waxay tiri magaceyga, waxay dhahday hooyaday magaceenna ayay niman ku shaqaysan jirtay dhahda, ma fahamte? Marka wax oo hoog iyo ba'ay gabadha sheegtay, ma fahamte?
Aniga waxaan kuu sheegay waxaas waxba kama jiraan. Kowdha gabadha gabadhayna waaye, adiga hooye ayay ku dhahday, anigana aabeeda. Laba waalid wiilka ilmihii ay cunuga ay dhaleen mamaalikis maarata hilibkaaga ma iska tuuri kartaa?
Maya.
Gabadhu annaga ilaa hadda waxay cunaysa ay xirata annagaa sii oo wallahi.
Aabo beenuu sheegoyaa, wuxuu isoo siiyaa jira.
Wallaahi oo bilah oo tallaahi biilkeeda anaa dhiiba. Qof oo waalidkiis beenuu sheega hadda qofta inay horta ay tahay saasaa ku hadlaya. Ilaa hadda qof wax u diita wallaahi ma jirto. Qof waalidkiis saas dhaha ma jirto ofiyo.
Aabo, saasaa u hadlay adaa maxaa?
Aaw adiga daa fiiri.
Adiga mudgala, Munira.
Ilaah war adiga qof waalid Daahir.
Ha.
Adiga hadda meesha adaa ma aragtaa
Ani inaan wixii xaliyaan rabaa.
Araga ani xal mid xalkaas xitaa aad sheegayso gabadhayda indhahayga waayo oo Ilaahay gu ogyahay aniga iyada haddaa caafimaad.
Dafaaygaaday iyo dadka hortooda ma dhihi laheen aniga Muniira qiimo iguma fadhiso.
Wallaahi inaanad dhihina inaanad wax ku dhihin.
Beelana u degaa, beelaha lasoo qabto.
Baabi, war iga dhegaysa adiga.
Waa joogaa macanta, I'm here.
Baabi, hadal aan ku dhegaysta ama dii kale waalidka ahee hadalkayga maqal dhegayso.
Aabo, waa maqla adiga horta.
Dhegayso kukaada baabi, baabi, dhegayso. Ilaah markii ugu horeyso oo intaas ilaah shuba waa ku faraxsanaa odhe weliga halaas ilama hadl. Marka Daahir, gabadhan gabadhayda waaye oo Ilaahay gu og yahay biilka hadda ay haysato kutub gacanta u saarta bishan inta jeji waxaan marka biilka ay haysato cunaysa yaa kuu soo diray?
Aaboy, aniga taas.
Okaadi adiga aawe, adiga Daahirka ilaahla aawe.
Waa kana, anaa ku dhegeysanaya, anaa ku dhegeysanaya.
Aniga hadda guriga markaa iga soo furisay.
Yaa akhi, adiga ii kaadi adiga qofkan qof oo maarata waalidkiisaas ula hadlaya qof fiican waxay Daahir waa fahmi kartaa waqti.
Adiga muudgal horta, Munira, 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 muudgal.
Meel ma igu og tahay sugba meela igeyso.
War ninkan niyo qofka ana wax ku faahfaahinaya niyo qofkan maarata aniga inaa maarata qof oo maarata caasinimada saas ugula hadlayso waalidkeed inayna fiicna waa dareemi kartaa, Daahir.
Aabo, wallahi inta aniga.
Okaadi, okaadi, okaadi adiga Munir, ii fariis, ii fariis, ii fariis adiga. Aniga weligay alle aniga maarata waxaan kugu soo korsho ogtahay meel fariis adiga.
Aabo, maxaa igu soo furisay?
Khalaas, khalaas, adiga Daahir qofka muudiga saaran kula hadlay.
Haye, Munira, muudgal, Munira, muudgal. Haye aniga.
Adeer, waa kutuuga private ka dhig because gabadhan she's not normal.
Waxaan soo cayaa Daahir.
Ha.
Ya.
Haye.
Daahir, waa ujeedaa meesha qof oo adiga waalidkii ku dhalay intaas mala tirsan kartaa?
Maya.
Aniga.
Maya, arrintan waa la xalinaya, arrintan anaa xalinaye. Gabadha hadda waxay rabtaa kaliya inaan dhihin way waalan tahay. Samir, Munira, muudgal.
Wallahi anaa dhin wallahi ina Daahir wallahi oo billah oo tallah adiga qofkan iga qaban kula hadlaya.
Ayaraani noqo, anaa aamusaayo.
Daahir, wallahi oo billah oo tallahi waa magac Ilaahay nin shantiisa salaad tukada ahay oo Ilaahiisa yaqaano qof oo cunugiisa ma aragtaa maanta meel ku tuurayna ma jirto ma kara. Marka Wax aan diidanahay ma jirto. Gabadha maaragta waa gabadhaydi.
Okay. Right. Waa wada hadalnay. Waa wada hadalnay. Waa wada hadalnay. Wada hadalku waa noo socdaa marka. Wada hadalku waa noo socdaa. Hawshan anaa dhamaynaya. Okay. Indhahaan shitay. Indhahaan shidanaa.
Alay tutura maanta dhan.
Indhahaan shidanayaa. Indhahaan shidanayaa. Indhahaan shidanayaa marka. Okay, indhahaan shidanayaa. I know how to deal this. Gaashaan wariyaa soo qabta. Gaashaan wariyaha la soo qabto.
Yaa tuuraya, Daahiro? Dadka yaa tuuraya?
Yaa Daahiro.
Dadka yaa tuuraya? Subxaan Allah.
Caaw maxkamaddiisa u socoto boqolka fadhiga ii soo fadhiisatay.
Ah.
Haye. Warka keen.
Waa fiicanahay. Gaashaan wariyaha la soo qabto. Waa fiicanahay, maxaa haysaa adi?
Belbel walaa, alxamdulilah. Niyo firi.
Gaashaan wariyaha soo qabta. Qofka remove shiiba arkaa gaashaan wariyaha lama rabo. Lama rabo waxaas qofka. Ana saaxiibada dhan waada aaminay, mudarada ayuu wada dhiibtay. Qolka inaa ka dhigtaa meel Oo dadka respectful iyo ani aan qof waxaa dad waxaa jira markay ani ila joogaan inay qolka ila saaran yihiin ila sheekeysto aan happy ku ahay.
Gaashaan ubax soo tuur.
Dadkaasi qof qof iska tuura. Meesha maxay noqonay marka? Meesha maxay noqonaysaa? Meesha meel baqtisay noqonay. Joojiye waxaas. Respecti markaa muraad leeda bas istimcaawo moderatekaada ku raaxayso markaas. Laakiin dadka asxaabteyda iyo ehelkeyga iyo saaxiibadeyda iyo dadkaas yaan layga wada remove gareyn. Qolka waxaa ka dhigaysa meel cabasho meer noqone. Guriceel hadda laygu diray.
Gasiga waa buuxaa. Bismillah.
Yaa tuuraya laakiin, Daahiro, waad aragtaa maad ka qabatid.
Okay, anaa tuuray. You know why? Waa la i tuuray. Marka la i tuuray, booskeyga ani akanoo ilaashanaya infact.
Anaa gaashaan ku dhigaa, dhib male, anaa lii.
Ah, may, waanaa baxay, waaba seexanaya, banaafkeygaa la gaaray. Adeer, meesha isla ognaayay dib u soo celin faataada.
Meesha laga dee waay. Intee waay?
Ani waa is ognahay.
Kiis baa la yiraahdaa la keenay. Ah, gacanta lagu hayaa kiis baa la
Okay waaye. Ah, micnaha waa dareemay.
Haye.
Soo celi.
Okay, xariifada taabta adiga adoo kala jecla. Horta adiga qofka kaliya aan isfahmi karno adiga waay. Wallahi adiga ku jecla wallah. Sababta ma taqaanaa? Reer magaal arabta abu maca reer magaal dad oo reer baadiyana inay wax iigu darin.
Waraa Cali soo. Maxkamadda qofka ka fakada xataa qasaba lagu keenaa, qasab.
Ha, hadda odayga isoo wacay, maxaa sameeya? Iyo hooyada isoo wacaysa, maxaa sameeya?
Niyo arrintaas soo geli WhatsAppka, private aan ku dhameeynaa niyo. Private aan ku dhameeynaa.
Hadda habeen xilli dambe waay, berito ba ka dhiganaa.
Haa, dhegeyso, gabadhaas xoogaa waa dareemaysaa buufis ahaa, ma fahamtay?
May, gabadha horta gabadh fiican waaye.
Marka xaaladaas buufiska anaa kaa ballan qaaday.
Waxaan ku fahmay dhiigga ku jira ma malin kartid base u dagaalamayso.
Haa, cidda waa ujeedaa niyo, xaniya xaniyaa ka dhiman bis.
Kushito, gabadha gabar fiican oo buufis mahayo wallah. Gabadha intay dadkii familkii dhoofisay haddana meel cidlaa uga tegay. No, familka aqalda brother, that's what
Ma inaad rabtaa isfahano.
Waa lagaa
Xagee u dhamaanaysaa?
Faham ma u baahne, faham ma u baahne.
Xagee u dhamaanaysaa marka hadalka? Familka hadday dhoofeen, familka layga dabageeya lemaano.
No, ayadaa dhoofisaba, ayadaaba dhoofisaba.
Hadda ninkan horta nin waalan.
Horta naagta waa gob. Markaa lacag maarta wajiga fiirinaya mogta waxay tii shil un baahan waana gob.
Ha, marka anagu de waxaas shaqa kuma lihinay, mi fahmay Daahiro? Gabadhu macnaha reerkii waa dhoofay, anna waa inaan ka daba tagaa un waayo, soo maahan hadalku.
Muxuu soo diraa nambarka odaga?
Odayga nambarkiisa isoo dir, gabadha nambarkeeda isoo dir. Arrinkaas buufiska anaa xalinaya, ma fahamtay?
Iga xalli marka adiga qeyrab si hadda kusoo diraa kuwana.
Ma waaba isla wada xalinaynaa, aniga adiga isla xalinaynaa iyo kaliga iguma no kaa yeeli maayo. Waa ila xal.
Makana way wucuya sugan ku siiye makana sug.
Ay isoo dir.
Adogola kamaaglo lalalalan
Maada Cabdixakiinow, adiguna waxaan howsha anaa bilowdamay, anaan wax isoo reedo.
Maya, maya, wax walba riixitaan maa ugaas. Ee gabadha gabar maskiin waa moogtahay, gabadha gabar maskiin waa soo maha.
Lagu xisaabinayaa.
Adiga wixii dhan waxaa ka dhigtaba fuusto iyo riixitaan iyo waxaa loo jooga moogta. Ana maa kala jecla gabadha maskiinta u naxaniga. Gabar yar oo maskiina wallah, gabar fiican oo shaqaysato oo ilaah taqaan. Kushitan ayaa tuura, subxaan Allah, saas ka degay.
Waaya, statement aan wadaa, statement aan wadaa. Isuga, telefoonkan nin odaygan telefoonka soo qaadaya, suga. Ilaa nabad baa ilo.
Mahad, waa ku salaamay Cabdixakiin adeer, soo dhawaaw. Mahad Cabdixakiin, seeta?
Adeer, waa dhowahay. Lambarkaaga ma waa bedeshaa malena? Maalin ku soo waca mogtahay, lambarkaaga ma shaqeynayno.
Adeer, waa bixi waay, waa wuu go'nahay, waa soo dahay laakiin.
Waa yaaba, waa yaaba.
Waayahay, waayahay, okay, kiiskan waa usoo laabanaynaa.
Hobyo godan.
Caawa waxaan rabaa codkayga ha la duubto.
Haye, dhiiqo.
Maya, codkayga duubta, markhaati iga dhigta haddii Ilaah naftii u gaarsiiyo. Caawa waxaan rabaa halkan inaan sharad la galo oon ballan la galo, Ilaahay idinkiis wax kasta ku dhacaan. Dadkii waxaan rabaa dhulka aan ka geday ee Hobyo, dhulka Xamar iska dhaaf, dhulka Hobyo dadkii aan ka geday, dad baa jiray aan ka siiyey oo aan xasuusta hadda ka hor 100 boos aan ka siiyey $60 60. Dad baan xasuustaa aan ka siiyey 500. Dad baan xasuustaa aan ka siiyey kun kun. Dad baan hadda ka siiyey laba laba kun iyo $2,600 aan ka siiyey adiga weekend aan ka siiyey boosas.
400 ku dar, 400.
Dad afar 400 ka siiyey way jiraan. Soo sooy markaan sheekeyna inaa soo dhex gasho maama taagnaa karta maho waaya.
Iska gaadhay.
Fiiri, waxaan rabaa caawa halkaa marka dadkii aan halkaas ka siiyey dhulkoodii ee qof kastaba dadka dee uun reer Hobyood iyo reer Mudug weeye iyo reer Galmudug, dadka aan dhulka gaday inta badan majoritygooda qof kastaba qofkiisa uu maanta u dirsaday. Waxaan idin sheegayaa halkaan aan tusinayaa, isu kal mar, one minute, one minute. Waxaan rabaa in waxaan tusiyo, one minute. Calool nugu rabaa inaan tusiyo, sug, suga, one minute. Aan doonaya sawirkaan doonayaa ama aad coliyo waran. Ha, I can show you the reality, cash money.
Daahir, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Daahirow, abow, codna waa kuusoo duuba, inaa maqashay in kale ma aqaan. Waa soo shaqaystay 5000 oo dekeda sheerkiiaan soo aan lacagtiiaan haystaa. Baraarug aniga family Baraarug baan ahay oo horaan maaragtay aan uga tirsanaa. Marka walaalo, advice baan kaa rabay. Ma Baraarug baan ku darsadaa? Advice.
Anaa hadda ku sheegayso.
Advice waxaan ka wadaa advice waxaan ka wadaa tali la tali talaa kaa rabaa. Ma Baraarug baan ku darsadaa? Sug, sug.
Ila tali, ila tali, ila tali, ila tali.
Waan ku fahmay, ani iga sug, ani iga sug, waa ku fahmay.
Marka Best banki oo ugu wanaagsan oo ugu sheer macaanaa rabaa, bro.
Waa ku fahmay. Anaa ku siina xogta, ma isugtid, waaba i weydiisay.
Haye, ku soco, ku soco.
Okay, sirta dhan aan ku siinayaa halkaan noo ka sheegay dadka si u fahmaan. Sirta muhiim waay nolosha, sirta nolosha muhiim waay, ma fahamta? So one minute.
Maxamed Cali oo iska soo kaa qabanaa, ka waran?
Adiga Maxamed Daaudow, waa maxay disturbing? Waxaaga soo qabsaha, hadlin u kaadi, sheekaan wadnaa, please. Tagsiilow, muudgal aad sawirkan sooma wada qabanayo.
Sawirkan waxaa weeye ganacsatadii Hargeysa iyo Jigjiga ka timid oo Hobyo lagu soo dhaweeyey. Hargeysa iyo Burco iyo Jigjiga iyo Goday Gacalo ay ka yimaadeen. Waxaa lagu soo dhaweeyey maanta Hobyo. Halkaan oo dhan waa watafayin kulli raggaa waa taqiin oo dhan. Waxayna joogi doonaan 2 bilood ayay joogi doonaan Hobyo. Intaasaan uga tegayaa. Okay, waxaan usoo laabanayaa gabadhaas hadalkeeda usoo laabanayaa. Talaan ku siinaya adiga dad kalaba, marka aad rabto share inaad ku darsato 5,000 shirkadda, waxaa fiican guddiga boorka shakhsiyaadka murashaxiinta ah ee lacagta boorka isku darsanaya inaad ku darsato 5,000. Shariif Wadaad Cabdinka Raahiyaan la Sacad ku darso lacagtaas, u dhiibo ee Islaam Bangi iyo Hormuud Telecom iyo maamulaha ka ah ninkaas ku darso. Waxaa dhehe, Shariifow, 500 ee 5,000 waxaad igu daraysaa leeda boorkaaga. Ma fahamti? Ninka ugu wanaagsan odayaasha ninkaas wey ugu fiican. Marka maxay faa'iido u leedahay ayaan ku sheegayaa. Qabiilka inaad qabiilka ku darsato oo qabiilada aad lacagaha dirsanaya iyo caadi u dhiibato 5,000 iyo inaad ku darsato boorka maxay u kala duwanta? Boorka 30% buu leeyahay dhaqaalaha dekeda. Administratorkaaga marka lacag badan baad ku helaysaa meesha aad lacag yar heli lahayd markaa caadi u dhiibato. Hadda may fahamta? Lacagtaas 500,000 ah ee boorka ayaa divide by two lagu dhifanayaa.
Daa si fiicanaa kuu fahmay.
Uma baahnid inaad aaddo Baraarug iyo meelahaas, uma baahnid. Anaa kuu soo diraa nin lambarkiisa, ninkaas lacagta u diree, shahaadadii oo shirkadda lagu soo diraya kambaniga oo Hobyo Facebook kuu soo diraya lacag dhiibatay. Lacagtaasina lacag badan baad ku helaysaa. Waa wixii ka yimaada ana ka mas-uul. Maxaa kaloo baahanta?
Okay, wax kale uma baahnay. Informationka iisoo dir inaa adiga kaa socdana u sheeg sida ugu dhaqsiyaha badan. Bangigii iyo informationkii iyo ninka lambarkiisi inaa isku kaayo xirtidaa rabaa marka.
Haddaan kuusoo share garaynayaa, shantaada ku dhiibo. Okay, bye.
Dairo, one minute ma kula hadli karaa, saaxib, wax yar?
Haye.
Niyo wiil waxaa jira oo saacado reelula ila soo xiriiray. Hobyo wuxuu ku leeyahay dhul badan uu ku leeyahay, dhulkana qaar inay gataanay rabaan, qaarna inay dhistaan. Marka waxay yidhahdeen, niyo Daahiraan u baahanaa connectionkaas inaa nagu xirtid. Wiilka lambarkiisa maan kuu soo diraa mise markuu qolka yimaadaan kor ku soo saaraa berri?
Hal mar iigu celi, wiilka muxuu rabaa?
Wiilka Hobyo dhul badan oo Hobyo ku leeyahay oo bannaan. Marka isagii walaalihiisa inay gataan rabaan, dhul badan waaya. Marka qaarna inay gataan, qaarna ay ka reebtaan. Marka adigana dan badanaa kugu jirta meesha, dhiilkaasoo ku haya.
Waxaas waa shaqadeeda, ninka berihi keen.
Wallahi berriyan kuu keenaa, qolkan kuu soo saaraya berri insha Allah.
Berihi soo sii.
Ama lambarkaadaan soo siinaya, la soco. Magaciisa oo saddexaanaa kuusoo qoraya lambarkiisa, waana yar rehelowla ah, dhul badanuu meesha ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi qaarna waa gadanaynaa, qaarna inaan gadanaa rabnaa oo dhisano, qaarna dhisano, qaarna gadano.
Haye, idaacad dami marka, idaacad dami.
Haye.
Ninkaan kala soo qabtay idaacadiisa damiyey. Waayahay, marka announcementigayga muxuu yahay? Marka caaw halkaan arrintaan ka jeedinayo, dadkii aan dhulka u gaday, midkaan $60 ka sii, midkaan 400 ka sii, midkaan 500 ka sii, midkaan 1000 ka sii, midkaan laba ka sii, midka lacagta ugu badneed ahayd $2,600 aan booska u xisaabiyo wiigan. Waxaa Ilaahay wax kasta og, Allahu aclam, laakiin 96% waxaa idinka ballan qaadayaa hal sano gudihiis in boosaskiinu ay idin gaaraan kan ugu yar $50,000 hal sano gudihiis. Waay sababtaan idin leeyahay, idin sheegaya saas oo ah aan u qiyaasay oon idin leeyahay booska ugu fog ee care erg jira ee 15 kilomitr magaalada u jira 50,000 u idin gaara. Sababtaan idin sheegaya, sharciga dhulka oo Hobyo, oo degmada Hobyo ayaa lasoo koobay oo guddiga dhulbixinta ayaa soo koobay. Sharciga ayaa wuxuu dhigayaa markii hore 10 kilomitr, laakiin 15 laga dhigay, 15 kilomitr isku wareeg magaalada inay tahay degaan. Wixii 15 kilomitr isku wareeg ka baxsanna ma laha sabarlood iyo diiwaangelin. Dhul degaana looma aqoonsanayo, waxaa loo aqoonsanaya dhul daaqsina. Sidaa daraaddeed, haddii 15 kilomitr oo isku wareega bas la aqoonsado, Hobyo loo aqoonsado inay tahay deegaan inay tahay, markay 12 kilomitr qaadato dekeda, 15na loo aqoonsado deegaanka isku wareeg inay tahay degmada Hobyo, haddii loo aqoonsaday inta ka baxsana si loo ilaaliyo bii'ada loo aqoonsaday daaqsin, deegaan daaqsina oo beeraley oo xoolo dhaqataa, xooluhu daaqaya, haddii loo aqoonsaday, taasi maxay ka micno taha? Marka Waxay ka micno tahay 15 kilomitir oo isku wareega dadka kuma filna. Waana marka dhinac laga fiirsho waa ilbaxnimo. 15-kaas kilomitir ee isku wareega ayay waxay u dhismaysaa si cajiiba oo mucjiso ah. Magaaladii ayaa, dhulkii ayaa wuxuu noqonayaa qaali, sababtoo ah qofka 15 kilomitir ka banaankeeda ma dhisan karo, waa inuu 15 kilomitir gudaha dhistaa. Marka magaalada saasay u fidaysaa, dhulkuna saas u qaaliyoobayaa. Waxaa dhulka laysaga yimid oo dadku raadinayaan shirkadii Dahabshiil iyo Hormuud iyo kulli intay wada yimaadeen iyo waxay ku loolamayaan dhismihii magaalada. Dadkii qurba joogta oo dhan magaalada dhismaheedii iyo ganacsatadii Hawiyaha iyo kuwii Mareexaanka iyo Murusadihii iyo wixii meesha isugu yimaadeen. Marka waxaa la rabaa qof kasta, waxaa la rabaa waxay ka warqab, kontaroolo mar kasta dhulkaada kasoo warqab, qiimihiisa la soco. Intaasaan announcementigaas caawana laga qoro. Hal sano gudihiis booskii joogay $100 wuxuu tegayaa $50,000.
Okay, Daahir Cali soo may maqlaysaa? May maqlaysaa hadda? Aniga may maqlaysaa? Ninka berri reylol oo ku imaan doono boosaska wado, aniga ilaa iyo shan boos ii diyaari, ma fahanti? Waa kaa oo weliba meelaha fogfog ah ii diyaari. Meesha waa laiskugu yimid dekad mar haddii reegoday iyo Qabridaare yimaadeen, waxbaa yaalla meeshaan. Meel caadi ah maaha.
Way tusinahay ganacsada.
Dekad international ah ka soo baxday. Aniga shan boos ii diyaari, may fahanti?
Waxaan kaloo samaynaynaa, fiiriya, waxaan kaloo samaynaynaa haddii aad rabtaan inaad share ku darsataan dekadda, qofka raba inuu 5,000 ku darsado ama 10,000 ama 20,000 uu ku darsado oo share dekadda, wuxuu samaynayaa lacagta intaas laisku aruuriyo ayaa 500,000 la gaarsiinaya. Marka 500,000 la gaarsiiyo.